Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo kor u dhaafaysa 34 sannadood dunida ka naawilaysay inay hesho aqoonsi rasmi ah ayaa ugu dambayn maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Diseembar 2025 dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay dowlado kale oo waaweyn aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu uga dhigan yahay aqoonsiga Israa'iil Somaliland? 34-ka sannadood ee ay Somaliland ku raad joogtay inay dunidu aqoonsato inay Somaliland dib ula laabatay xorriyaddii 1960 ay ka heshay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay Somaliland si toosa ula macaamili karto dhammaanba waddamada dunida, isla markaasna ay kursi toosa ku yeelan doonto Qaramada Midoobay, baasaboorka Somaliland loogu safri karo waddamo kala duwan oo dunida ah, cilaaqaadka cidda ay la yeelanayso soo saarista macdanaha iyo shidaalka ku duugan dalkan oo ay xor u noqon doonto, xoolaha oo ay meeshay doonto u dhoofin doonto. Waxyaabo badan ayaa aqoonsiga Somaliland ka tari doonaa shacabweynaha muddada dheer u jeelanaa in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado. Haddaba waxaa shir u fadhiya golaha wasiirada ee Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisu. Goordhow ayaa la fili doonaa inuu madaxweynuhu khudbad jeedin doono, taas oo ugu mahadnaqayo dalka koowaad ee Somaliland aqoonsaday. Sida oo kale waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Armeniya, Griiga iyo weliba Cyrus ayaa la filayaa inay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, taas oo dhulgariir weyn ka dhigi doonta koonfurta Soomaaliya oo iyagu waxa keliya ee ay ku taamayeen ahayd in cunaqabatayn lagu hayo dadka reer Somaliland oo muddo 34 sannadooda aanay waxba isugu jirin, balse isku dayayey inay ka xidhaan marin kasta oo ay wax ka soo gelayaan. Waayahay, dhinacaas iyo magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi isugu yeedhay golaha wasiiradiisa iyaga oo shir u fadhiya, islamarkaana la filayo inay war ka soo saaraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse uma muuqato in duufaanta aqoonsiga Somaliland ay wax ka beddeli karaan dowladda taagta daran ee Xamar ka talisa, iyaga oo maalintii shalay ahayd sheegay inay u dareereen doorasho qof iyo cod ah, taas oo Somaliland laga qabtay 25 sannadood ka hor nooceeda weliba nooc ka sii qurux badan. Waayahay, haddaba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dadweynaha reer Somaliland ugu bushaaraynayaa aqoonsiga rasmiga ah ee ay jamhuuriyaddu ka heshay beesha caalamka. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta oo 26-kii Diseembar ah ay dadka reer Somaliland dhegahooda iyo indhahooda ku arkayaan Somaliland oo si toosa loo aqoonsaday. Waxa ay basbaaska ku sii shubi doontaa koonfurta Soomaaliya oo iyadu si weyn uga cadhootay aqoonsiga Somaliland marka ay dhowaanahan ku dhawaaqaan dalal kale oo waaweyni inay aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii diidow dilaac, dalkani waa tegey. Waayahay, haddaba madaxweynaha haatan talada dalka hogaamiya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sanadka bartimihiisii waxa uu sii sheegay in Diseembar dabayaaqadeeda lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo maanta oo ay bishu 26 tahay suuro gashay. Ilaa iyo inta ka hadhsan sanadka cusub waxaa iska soo daba dhici doona waddamada ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba isla wakhtiga ay ku dhawaaqayaan waxay si toosa khadka ugala hadli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa kadib aqoonsiga Somaliland dalka ugu horreeya ee uu madaxweynuhu booqan doono inuu yahay dalkaasi Israa'il, maadaama oo casuumad rasmiya u filiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Haddaba guulahan iska soo daba dhacaya ee lagu aqoonsaday Somaliland ayaa dad badan waxa ay la tahay sidii riyo oo kale, balse waa xaqiiqa aan indhaha laga qarsan karin. Guulaha ay Somaliland soo hoysay muddada ay ictiraafka raadinaysay ayaan ka suuro gelin waddamo badan oo dunida aqoonsi ka haysta. Dadaal shacab Karti madaxeed iyo weliba isku tiirsanaanta dadkan iyo dalkan ayaa suuro gelisay maanta inay Somaliland noqoto dalkii 55aad ee ku yaala qaaraddani Afrika. Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha aqoonsiga Somaliland halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan idinku dhaafayaa is arag maqal dambe oo habboon.